Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horfadhi Media ood markasta ka dhegaysataan ama ka daawataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Bishu maanta waa 5ta bisha koowaad sanadka 2026-ka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa maanta magaalada Qaahira ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan. Kulankaas oo heerkiisu sarreeyey ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee danahooda wada jirka ah saameeya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo ay baahisay madaxtooyada Masar, labada dhinac waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda murugsan ee ka taagan dalal dhowr ah oo Carbeed, gaar ahaan Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa si wada jira u muujiyey inay muhiimad gaara siinayaan ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalalkan. Waxay hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay taageeridda dowladnimadooda iyo burburinta dhammaan dadaalada lagu carqaladaynayo xasiloonida, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin muhiim u ah amniga gobolka oo dhan. Labadan hoggaan ayaa sidoo kale muujiyey walaac ay ka qabaan xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta Geeska Afrika iyo Marinka Qasa, iyagoo tilmaamay in khataro badan oo issoo taraya ay halis gelinayaan amniga Carabta iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer, labadan dal ayaa isku raacay inay bilaabi doonaan iskaashi dhow oo dhinacyada militariga, sirdoonka iyo diblomaasiyadda ah si ay uga hortagaan khataraha laga filayo meelahaas. Iskaashigan cusub ayaa la filayaa inuu noqdo mid istaraatiiji ah oo sare u qaada awoodda labada dal ay u leeyihiin difaaca danahooda guud, islamarkaana ay uga hortegayaan wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Masar iyo Sacuudiga ayaa labaduba ah quwado muhiim ah oo Carbeed, waxaana kulanka maanta uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay inay door hogaamineed ka qaataan xaluhelidda dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale ee ka jira gobolka. Dhanka kalena, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo maalin ka hor laga soo qafaashay magaalada Caracas ee caasimadda dalkaas ayaa maanta isaga iyo xaaskiisa la horgeeyey maxkamad, iyadoo xaaladda guud ee magaaladu ay ahayd mid aada u kacsan. Sida la arkayey muuqaalo toosa oo la baahiyey, waxaa goobta maxkamadda ku sugnaa ciidamo badan oo si gaara loo tababaray, kuwaasi oo si adag u sugayey ammaanka iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo Maduro iyo xaaskiisa u galbiyey xagga maxkamadda. Qabashada Maduro ayaa la sheegay inay fuliyeen ciidamo gaar ah oo Maraykan ah, kuwaasi oo howlgalo sira ka fulinayay gudaha caasimadda Venezuela, arrintaasi oo si weyn u gilgishay siyaasadda gudaha Venezuela iyo xiriirka caalamiga ah. Inkastoo faahfaahin rasmi ah laga bixiyey eedeymaha loo haysto, haddana warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inuu wajahayo Maduro dacwado la xiriira musuqmaasuq, xadgudubyo bini'aadantinimo iyo weliba ka ganacsiga daroogada. Maxkamadayntan oo maanta si rasmi ah u bilaabatay ayaa la filayaa inay qaadato ugu yaraan hal sanno ka hor inta dacwadda aan si rasmi ah loo horgeyn doono guddi xeer beegti ah oo si buuxda u dhagaysta markhaatiyada iyo caddeymaha la xiriira kiiska. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa maanta hadal ka jeedin doona maxkamadda horteeda, iyagoo si adag u beenin doona eedeymaha loo jeediyey. Waxay kaloo muujin doonaan sida ay uga xun yihiin in dowladda Maraykanku ay markasta ku tumato waxa loo yaqaano madax bannaanida dalalka. Ilaa hadda ma cadda sidaa xaaladdu sii socon doonto, hase haatee xadhigga iyo maxkamadaynta hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Venezuela ayaa ah dhacdo aan caadi ahayn oo si weyn u saameyn karta mustaqbalka siyaasadeeda gobolka Latin America. Bannaanka maxkamaddana waxaa si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo isugu jira saxafiyiin caalami ah, shaqaale warbaahineed iyo xubno ka tirsan dadweynaha Venezuela ee ku dhaqan Maraykanka, kuwaasi oo safaf dhaadheer ugu jira si ay markhaati uga noqdaan muuqaalka ugu horreeya ee madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Flores tan iyo markii si lama filaan ah looga soo qafaashay magaalada Caracas toddobaadkan. Dadkaas ayaa muujinayey xiisad aad u sarreysa, iyagoo doonayay inay si toosa u arkaan wejiyada Maduro iyo xaaskiisa xilli ay wajahayaan wakhti adag oo si adag sumcaddoodii dhulka loola galay. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysaa dhacdadan, iyadoo la saadaalinayo inay saameyn ballaaran ku yeelan karto xiriirka Venezuela iyo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Dareenka shacabka Venezuela ayaa isugu jira yaab, cabsi iyo rajo la'aan, iyadoo dadka reer Venezuela qaarkood u arkaan tallaabadan mid cadaalad raadis ah, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen faragelin shisheeye oo lagu xadgudbay dalkooda. Xaaladda bannaanka maxkamadda ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ciidamada ammaanku ay si buuxda u hareereeyeen xarunta, waxaana la dedejinayaa kormeerka dadka, waxaana la baarayaa dadka gelaya maxkamadda si loo xaqiijiyo inaanan xiisad kale ka dhalan halkaas. Dhinacyada difaaca iyo dacwad oogayaasha ayaa labaduba si adag ugu diyaargaroobay wejiga hore ee kiiskan oo ka dhigan bilowga wejiga cusub ee la xisaabtanka hogaamiyaha Venezuela.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta isaguna wadahadal khadka taleefanka kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxayna labadooduba kaga wada hadleen arrimo muhiim ah oo quseeya gobolka iyo xasiloonida wadamada dariska, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Madaxweyne Erdogan ayaa intii lagu guda jiray wadahadalkaas si cad u muujiyey mowqifka dowladda Turkiga ee ku aadan ilaalinta midnimada dhuleed iyo wadajirka siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu si buuxda u taageerayo madax banaanida, midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dalka Yemen, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda Turkigu aysan indhaha ka laaban doonin wax kasta oo khatar gelinaya jiritaanka dowladnimo iyo wadajirka bulsho ee dalalkan. Wuxuu intaasi ku daray in Turkigu uu isku diyaarinayo inuu kaalmo muuqata ka qaato dadaalada caalamiga ah ee lagu difaacayo midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee labadaas waddan, taasoo ku tilmaamay mas-uuliyad taariikhi ah oo dusha ka saaran beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka. Wadahadalka Erdogan iyo Bin Zaayid ayaa ku soo beegmay xilli ay soo tarayaan walaacyada laga qabo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas, halkaasi oo isbedelo juqraafi siyaasadeed ay saameyn karaan nabadda guud ee gobolka. Mowqifka dowladda Turkiga ee taageerada Soomaaliya ayaa ah mid muddo dheer soo socotay, iyadoo dowladda Turkigu xiriir dhow la leedahay madaxda Muqdisho kana taageerta Soomaaliya xagga horumarinta amniga iyo weliba tababarka ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa horey u soo jeedisay in la dhowro madax bannaanida dalalka ku jira xaaladaha nugul, waxayna marar badan cambaaraysay faragelin shisheeye oo horseeda khilaafka gudaha. Hadalkan madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo lagu xoojinayo iskaashiga wadamada gobolka iyo Turkiga, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in la helo xasilooni waarta iyo iskaashi dhaqaale oo mirodhala. Wuxuu sidoo kale muujinayaa sida Turkigu doonayo inuu door muuqda ka ciyaaro arrimaha gobolka, isagoo isku dayaya inuu isu muujiyo saaxiib lagu kalsoonaan karo oo u taagan difaaca qarannimada iyo midnimada dowladaha walaalaha ah ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya si wada jira ugu dhawaaqeen qorshe muhiim ah oo ku saabsan bilowga qodista shidaal ee dhulka Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa lagu shaaciyey in qodista shidaalku si rasmi ah loo bilaabi doono inta lagu guda jiro sanadka 2026-ka, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku imaanaya dhaqaalaha Soomaaliya iyo doorka Turkiga ee horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi. Madaxweyne Erdogan wuxuu madashaasi ka sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu maalgelin iyo farsamo ahaanba u garab istaago Soomaaliya si loo xaqiijiyo in kheyraadka shidaalka dalkaasi uu noqdo mid si cadaalad ah looga faa'iidaysto, loogana ilaaliyo faragelin kasta oo dibadeed. Wuxuuna xusay in qodista shidaalku aysan ahayn oo keliya horumar dhaqaale, balse ay sidoo kale tahay astaan muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya iyo awooddeeda ay dib ugu hananayso kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa markaasi shaaca ka qaaday mashruuc kale oo hal abuur leh, kaasi oo ah saldhigga weyn ee hawada sare laga tuuro dayax gacmeedyo, kaasi oo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Mashruucan ayaa qayb ka ah iskaashiga istaraatiijiga ah ee labadan dal, wuxuuna Erdogan sheegay in mashruucaasi uu hadda marayo heer horumar leh, iyadoo hal qayb si buuxda loo dhammaystiray halka labada qaybood oo kalena ay weli socdaan. Saldhigga hawada sare ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah cilmi baadhista tiknolojiyadda iyo kobcinta awoodda Soomaaliya ee dhanka sahminta hawada sare, taasi oo noqonaysa tallaabo hor leh oo waddankaasi uu kaga mid noqonayo dalalka casriga ah ee ku lugta leh howlaha cirka. Barnaamijkii iyo wararkii ugu dambeeyey aad maanta ka dhegeysanayseen warbaahinta Horfadhi Media intaas ayuu naga eegaya.